Kan dowla Cabaasiyo istaajiyay, dowla Umawiyu riday. Calqama la dhihi jiray, wasiiru Calqama, akbaru khaa'in fi taarikh alislaamiya loo yaqaana. Waa qaa'inka ugu qaa'insanaa taariikhda islaamka inta la ogyahay.
qofkii soo mara
Marka Mongolianka waxay soo galeen la yiri Aasiyada dhexe. Marka waqtiga dowla Cabaasiya, qarnigii 600 hijriyada, Jankiis Khan in la dhahayo soo baxay. Aasiyu kasoo baxay, Jaynuu kasoo baxay, boqoradii dhulkaas dhan ka talin jiray uu ka takhalusay. Maxay ahayd, ninka Mongolian Tatar uu ahaa. Marka laba qabiilay ahaayeen, dowladda u dhisay, dastuur u sameeyey, dad badawiinay ahaayeen. Adig wuu habeeyey, dowladnimo u habeeyey. Jankiis Khan la dhihi jiray. Marka maxay ahayd, markuu Aasiyada dhan qab muslimiinta marka kuma soo dhiiran jiray, wuu ka cabsan jiray. Dowlado yaryar fara badana Aasiya, dowlad Khawaarizmiya, dowlado fara badana meesha ka jiray. Marka waxaa la dhahay markii dambe dowlad Khawaarizmiya oo Ciraaq iyo Cabaasiyiinta ka ahayd, farac uga ahayd meesha joogtay, iyo ganacsatadooda isku dhacay. Almuhiim, ninkan Aasiya dhan markuu soo laqay, Jiniiski wax dhan soo laqayo, haddana muslimiinta dhulkooda usoo jeestay, wuu ka takhalusay wax alle wixii dowlado yar oo Aasiya dhexdan ku jira, waa leefay. Marka Ciraaq agaarkeedu soo maraya. Asaga waa dhintay, wiilu dhalay, wiilu awoow yahay dowladda maraysaa, Howlaakaa la dhihi jiray. Marka ninkan Calqamaa la yihahdaa. Wuxuu wasiir u ahaa khaliifkii u dambeeyay dowla Cabaasiya. Mustacsimaa la dhihi jiray. Nin daciif uu ahaa, khaliif daciif uu ahaa, dhanka cibaadada ku fiican, laakiin dhanka siyaasadda ziira ka ah. Marka khaliifkaasuu la jooga, laakiin wuxuu rabay dowlad Shiica inuu aasaaso oo dowladdan Sunniga meesha caalam islaami dhanna waa dowladday fiirsanaya Cabaasiyiinta. Inkastoo daciif kasta tahay, haddana dhulka islaamka o dhan iyadaa marjac u ahayd. Ictiraafkii iyo soo maxay ahayd Ciraaq la soo cilmiga dhan huu yaalay, 500 oo sano dowlad dhisan, xadaaradii taalo, cilmigii yaalo, maxay ahayd, dhaqaalihii muslimiinta dhan yaalo, wax walbaba maxay ahayd Baqdaad ay u tahay saldhig ummadda muslimka oo dhan oo dunida caalamka dhan. Markaasoo ciidankeeda markaas Baqdaad keliya ciidanka waardiyanaya 100,000 uu ahaa. Waa caasimada keliya ciidanka waardiyanaya. Dhaqaale la-aanna ma jirin, dhaqaale la-aanna ma jirin, laakiin dadka way iska seexdeen. Oo markaa maxay ahayd, islaam dowladnimadii intay ka badatay, barwaaqadii ka badatay, yaa wax inuu dagaalamo rabo iyo wax inuu maxay ahayd ma jiro. Qof walba gurigiisa iska jooga, dukaankiisa, ganacsigiisa, beertiisa. Markaas wuxuu ku qanciyey ciidankana dowladda nafaqo siinaysay oo biilka mushaarka bixinaysay. Dowladdana dadka waxay ka qaado yaa ciidanka lagu bixinaya, sakaadkii, sadaqadii, jizyadii, dagaalada waxay lagu soo qabto. Wuxuu yiri ciidanka mushaar looma hayo, mushaarkiisu waayo maxay nafaqadiisu waa badatay, ciidanka uu tiradu ka batay, hadhow dowladda inuu ridaa dhici karta, ciidanka yaree yiri. Fikradaasuu qaatay, suu ciidanka kala daadiyey, suu usii wada ciidanka caasimadda ilaalin karo 10,000 ka badan looma baahno, 10,000 kasoo reebay. Marka warqaduu Howlaako u qoray, wuxuu yiri dowladda aadna soo ma rabtid inaa Cabaasiinta ka takhalusto, anaa ku saacideynaya adi, laakiin dowlad ma dhisa, dowlad Shiican rabaa. Haa, waa kaa saacideynaya yiri. Dowlad Shiica sawirta waa kuu dhisaya dhan, Adna kuwaan iga caawisa u ridi lahaa.
Laakiin kuwaan iga caawi.
Marka Howlaaka ma soo hunguriyeynayn, kumana dhicin dowlad 6 qarni dhisan inuu rido, dhaqaalo uu ku ridana Laakiin ninkaana fududeeyey, ciidankii warta kala daadiyey.
Laakiin ninkaana fududeeyey.
Waxaa la ninka jaajuuska oo Howlaako iyo Calqam u dhexeeyo, si warqadda xataa aysan u arkin, madaxaa laga xiiri jiray. Madaxaa la xiiraa, sirta halkaasaa lagu qoraa, qad adag, qalin aan tirtirmanaynin.
Marka yaaba madaxa
Yaa madaxa marka madaxa uu sirta ku qoro waa sugaya. Waa khiyaanada ugu daran taariikhda la arkay. Markay tinta usoo baxdo leeyahay ord bax.
Subxaan.
Howlaako u tagaya, madaxa haddana laga xiraa, sirtii ku akhrisana, warqadii meesha haddana kusoo jawaaba. Heerkaasaa marka
Qofkii ama bini aadanka dhanaaba laga dhigtay boosta laga dhigtay.
Boosta laga dhigay. Maxaa warqad maa wadaa iyo xagee u socota ayaa dhahaya?
Maya, waaba anigaas iska socdo, gacmaha ay maran yihiin oo jeebkan waxba iigu jiro.
waa shakhsi caadi iska socdo. Sirta inta ku qoran, tinta markay usoo baxdo kabacdi warqad meesha ka akhrisan.
Laakiin nin caqli badan buu ahaa.
Subxaan Allah, shaydaan la shaqeeyay.
Subxaan Allah, caqli badan qofkaas ku fikiraya madaxa.
Markuu fududeeyey ciidanka inuu kala daadiyey arkay oo sahlan tahay in maanta Baqdaad lasoo geli karo, iyo Howlaaka marka waxaa layidhi soo dhaqaajiya layidhi, wax ku hor yaallo Ma lahan uu yiri.
Malaha. Waan kala furfuray.
Ciidanka waa kala furfuray.
Diyaar.
Khaliifkii qasrigiisu iska waa 10,000 oo ciidan, 10,000 oo ciidan ka takhalusi karin uu dhahay. Howlaaka markaa wuxuu wataa ha layidhi 200,000 oo ciidan.
Soo degso abka Faras kuna guuleyso dhibcaha Faras Miles oo 200 oo Kenya shilin ah. Dhibcahaasi oo aad u bedelan karto kaarka ku hadalka, internet ama aad ku raaci karto gaariga Faras. Faras waxaa kuugu diyaar ah shaqaale heegan ku ah habeen iyo maalin. Mar walba oo aad isticmaasho abka Faras, waxaad helaysaa qiimo dhimis 15%, 30% ilaa 50%.
Uu wataa waa ciidanka la kala diray laba jibaarkiis, 100,000 oo ciidan uu kala daadiyey, uu kala fasaxay. 200,000,000. Inkees wuxuu isleeyahay dowladda uga hebaysanaya keliya, uu isleeyahay inka maxay ahayd haddaa dowladda maxay ahayd wax ka hor dad ka hor imaadaan oo muslimiinta si looga baqi jiray oo maxay ahayd ay karaamo u lahaayeen. Shan meel uu kasoo galay Baqdaad kasoo galay, mise wax ka hor yimidba male. Ciidankii waa la kala diray, magaaladii waaba Yaaba iska celinaya shacab caadi.
Yaaba iska celinaya.
Maalintii koowaad 1 malyan oo muslima uu dhegta dhiig u daray. Khaliifkii laftirkiisu maxay ahayd gowrac.
Qasrigii soo waa la wada hadlay, waa isdhiibaynaa, hanalaynina culummadii, acyaantii, maxaa meesha talo meesha yaala, waaba dowladda yacanba oo ciidankeeda ebriya. Markaasuu qasriga uu soo galay. Markaasaa meesha qasriga uu ku yaalo hoostiisa xawdaa ku yaalo, xawd lacag ah, lacag webi ah aa ku taalo, oo ah 500 oo sano dowladdaas intay dhisneed wixii dowlado yaryar jiray dhan ictiraaf waxay usoo doonan jireen Baqdaad. Dowlad kasta markii la ictiraafayo khaliifka u saxiixayo, markuu u saxiixa lacagay bixinaysaa. Hadda ictiraaf soo Maraykan looma doonto, uma Qaramada Midoobay looma doonto, waqtigaas Ciraaqa loo soo doonan jiray. Saxiixa khaliifka uu saxiixayo dowladdaas marka meel laga dhiso si dadka u aqbalaan. Markaas Dowlad aqoonsan u noqoto.
dowladda aqoonsan yahay.
Marka asagoo lacag wado oo hadiyad wado oo saxiixi raadinayo imaan jiray. Intii dowlad lasoo dhisay taariikhda 5 qarni, wixii lacag laga qaaday yaa ku jira godkaas, oo dahab leh, oo jawharad leh, oo maxay ahayd lacag leh, oo diamond leh, oo adduun oo dhan leh. Howlaaka saa intuu u fiiriyu yaabay, su u daldalaya. Ha, waxaanoo lacaga maxaa ciidan ugu samaysan weysu yiri. Waryaa, khaliifkii la hadlaya, waxaanoo lacag inta ani kuu imaanin maxaa ciidan ugu habaysan weysuu dhah, oo isaga kay dhicisuu dhah. Markaasuu qoorta ka jaray, ilmihiisina waa la laayay. Waa la laayay.
Hadhow dee inuu
Maraakiiba u diyaarsan marka wixii lagu Lagu daldalay.
buu aruursaday.
Maalintii kood markuu shacabka maalinta webiga Furaad oo webiyaasha waaweyn caalam islaamiga ugu waaweyn ku jiro, webiga wuxuu noqdaa liya guduud uu noqday maalintaas.
Dhiigoodii.
Dhiiggii dadka dadweynaha lagu daadiyey. Maalintii labaad maktabadihii uu fiiriyey, mise waxa cilmi ka buuxo, subxaan Allah, aade 5 qarni wixii la qorayo.
Healthcare Hospital waana isbitaal ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada caafimaadka, waxaana diyaar kugu ah dhakhaatiirta noocyadooda kala duwan. Sidoo kale waxaad helaysaa shaybaaro aad iyo aad tayadooda loo hubo. Waxaa sidoo kale inta aad ka helaysaa yada iyo dhallaanka oo aad ka helayso Healthcare Hospital. Haddii aad xanuunsanta, hadda gaar Healthcare Hospital. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wuxuu dhahay kutubtan tabar uma hayna, maqaad qaadi karnee, webiga aan kaga gudbo magaalooyinka webiga Furaada Ciraaq dhan saas u wada mamaro si magaalo kasta webiga wuxuu ka dhigay Jaranjaro ka dhigtay, buunduu ka dhigay.
meeshu isa saartay sida jaranjaro kale.
Wuxuu yidhi webiga badda ha lagu daadiyo, webiga ha lagu daadiyo, si marka magaalo kasta aan u galno inoogu fududaato. Markaasuu Ciraaq dhan ka takhalusay, buugta kutubtaasu ku maray oo ciidanka ku marsiiyo, haddana Shaam u tallaabsaday. Shaam ku marayo dhintay, walaalkiisa hawsha kala wareegay. Shaam la maqlay ninkii kursiga xagga ka talinaya Qoraaqaram Mongolinka xaruntoodii maxay khilaaf ka maqlay, wuu baxay, wuxuu ku wareejiyaa nin kaloo walaalkiisa iyo hawsha ku wareejiyey. Tataarki marka waxaa lagu jebiyey dagaal la yaraa Caylan Jaaluud oo ku yaala Shaam iyo Masar dhexdooda. Marka darsiga laga qaadana waa khaa'in. Marka maxay sameeyeen? Xaguu ku dambeeyey marka Calqam?
Ninkii intuu ku dambeeyey.
Ninkii intuu ku dambeeyey waa sheekada. Marka ninkii marka dowladda lagu riday Ninkii qaa'imay horta dhulkaa lagu jiiday.
Ninkii qaacimay dowladdiisii.
Ninkii shalay boqor maxay ahayd wasiirka ahaa oo ciidanka lahaa oo khaliifka ka ag shaqeynaya, asi keliyaha ciidan iyo jeesh dhan watay oo laga dambeeyo shaksi caadi faras wata, waa la liiday, dhulkaa lagu jiiday. Aawo Yaa tahay dowladda dowladda sheegaysa, ord keenaa liiday, dowladda keen yaa Shiicada dowladda raabsamada ord keen, yaa taageeraya dadka waa la laayaba, yaa dowladda dhiska, shacabka magaalada waa la dumiyey wixii dhan.
Yaa tahayba lama dhihin. Shiicada ah.
Markaasuu inta wareeray, gabara aragtaa la yiri, haye aa la yiri, saan ma noloshaan maa ku jirtaa la yiri. Marka Cabaasiinta la joogta shiicada raadinaysa saan, markaasuu ooyaa la dhaha, u murugooday, halkii murug ku dhintaa la yiri. Markuu muddo ka bacday wuxuu dhis iska wadaayay wasiiru lcalqama la akbar khaa'in fi taariikh alislaami.
Maxay taas marka na baraysaa?
Waxay ka baraysaa maxay ahayd tii oo kaleento waay, tii oo kaleento khaa'inul wadanka adduunka qaacidaa laga qaata. Marka dowladaha dadkay ku adeegtaan waa dilaan, waa la dilaa, laanna wadankiisii qayaanay, dadkiisii qayaanay, yaa dowlad ku aaminaya marka?
Cidna.
Waa la dilaa.
Cidna qofkan xitaa wax kuu dhiibanayo wuu ogyahay inaa useless tahay.
Cid kuu dhibayso Inaa useless oo qaa'in tahay oo dad dalkii iyo dadkii u gatay qofkaas. Marka waxay darsiga ka qaateen khaa'inul wadan, dowlad kastoo dowlad weerarayso qofkay ku adeegato way dishaa. Way dishaa.
Haddaysan dilna qiimo uma yeelan.
Haddii ma waa la dilaa, inta badan waa la dilaa, jidkaa lagu dilaa, looma naxo. Yaana dalkii dadku gatay, dalku dadki berina waa gadana haddana markuu adigu aad dowlad siisid.